Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamedey, meel walbaad joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada. Clipkana fogeeya saad kuwii hore fogeyseen. Horta maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa uun ina Kaahinkii doraad hadla ee inkastaan anigu dee ka dambeeyo, laakiin clipkaygu waa 10 minute oo maalinba in baan ka hadlaa. Laakiin mid baan anigu idiin sheegayaa. Arrinkan muxuu ahaa abwaanka ina Abees, Cabdiraxmaan Abeese la xidhay, waa local issue, waa Samatar issue. Waxaana waa iska obvious Muusa xidhay, waan odaygana dee lacag baa la siiyey uun, waayo waxa kaaga filan odaygan inuu been sheegayo. Markuu inanku tegay inankiisa la dilay, waa tii loo geeyey Cabdiraxmaan Ciro oo isagoo aabihii la socdo, odayga Abees laftirkiisa isagoo la socdo, waa kuwa guriga ku wada sawiran, waa tan meel walba la wareejinayo. Taa kale ka sokow, marigii hore la xidhay ee Borome ugu tegi jiray ee la soo daayey, aabihii waa kan le haddaad xaqa ka leexan lahayd xabad baan kugu dhufan lahaa. Marka iska oday afmiinshaar oo lacag la siiyey, waxba waqtiga iskaga lumin maayo, waa local issue. Laakiin waxaan doonayaa inaan arrinkiina Kaahin idii yaray bidhaamiyo. Intaana arrinkiina Kaahin gelin, buurigan la saare shalay idii sheegayey, Cabdiraxmaan Ciraan weli talada siinaya. Cabdiraxmaan Ciro iyo beelweynta Garxajis waxaan leeyahay weli guulima dhadhowa, dhulkaas dhiganina, dhulkaas dhiganina, guulima dhadhowa. Waxba iyaynaan isku qancinin, ma garanaysaa, Muuse cidla taagan iyo Muuse Etoobiya ma haysto iyo Jabuuti iyo ficiisi, waxa ayaan laysku waqtiga layska kulmin. Anigu still waxaan aaminsanay doorasho dhici mayso, waxaana meesha imanaysa Muuse dhegta dhiigga loo daraya ama dadkanaa kici doona. Midna waa idiin sheegaya, Somaliland jiritaankeeda iyo Cabdiraxmaan inuu fuulo, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, magaca Ilaahay waa anigaa ku dhaartee, Garxajistan uguma jirto. Garxajistan waxaa ugu jirta inay Soomaali weynta iyo federaalka iyo arrimaha ka mid noqdaan. Sababtana waa idiin sheegaya, toddobadan reer Shixshaxaaqa meesha fadhiya waxaa dilootay cuqdad, waxaa dilootay reer nacayb, waxaa dilootay xintan, waa low life bay gebigooduba noloshooda dhami waxay ku saabsantahay ree hebel ku xumee, ree hebel ku jiqsii, ree hebel caynka sidan, ree hebel caynka sidan. Tusaalaan idin siinaya, 33 sano ayaa halkaa la dhadhabay. Waa reerka garan waayey, reeraha garan waayey. Garxajis qura yidhi warda dagaalka laga daaya Dhulbaanta. Waa reerka keliya garan waayey. Waar heedhe, waxaa ninkan wayna biyo 33 sano meeshaa dhadhabaynay, Somalilandna innaga majority ku ah, innagaa iskale, innaga dan ku qabnee, war ninkaa laga qabto. Waa reerka garan waayey, waa reerkii taageeray, waa reerkii Caynaba fadhiyey, waa reerkii odayaashooda diray, waa reerkii Muuse taageeriyey lahaa Habar Jeclaa lasoo weeraray iyagoo been sheegayo oo ciidamada ha lasoo ururiyo, ha la iska rab istaago. Ma dadka caynkaas ayaa meelu socda oo calooshooda nadiifta? Reer nacaybka, Daarood nacayb, Garxajis nacayb ayaa ka buuxa, run haddii la sheegay. Markaa saasaan idin leeyahay, dan inooguma jirto. Iyagaa dan ugu jirta in doorashana dhacdo, Cabdiraxmaanna oo fuulo. Wallaahi iyagaa dan ugu jirta in annaga dan noogu jirin Cabdiraxmaanna Garxajis waxba u qabanaynin. Run anigaa magaca Ilaah ku dhaartay. Horta taa ogaada. Marka taladan Cabdiraxmaan siinaya waxay tahay waa taladan shalay siiyey Cabdiraxmaanow: cidna ha u ballan qaadin inaad doorasho dhacaysan kale, Allahu yaclame. Cidna ha u ballan qaadin oo haronin haddaa codkaysiisaan doorataan, waddadaasaan idiin dhisaya, caafimaadkaasaan idiin waxaan idiin samay. Waayo qof walba waxaad ku tiraahdaa, u soo gala hadalba ha u badin, qof walba waxaad ku tiraahdaa kolley nin aqoon-yahana baa tani, nin garashada baa tani, wax walba walba. Laakiin anigu waa taladan raygaan aaminsan, qof walba waxa ku filan oo qura: adeer, haddaad doonayso Somaliland la badbaadiyo oo Somaliland la wada leeyahay aad heshidna, iyo welcome, codkaysii oo idhis, anigu taasaan doonaya. Haddaad munaafaqad iyo reer iyo wax doonaysid dana gaarana, codkaasiina qofkii kugu diyaarataa ulata. Laakiin aniga haddii kursigaa lay saaro, nin walba rumaan idiin sheegaya, ololahaagana ku gol, nin walba rumaan idiin sheegaya, xeedhada halkaasaan dhigaya. Xeedhada halkaa markaan dhigo, Somaliland oo dhan baan ku wareejinaya. Weliba shir qaranna waan qabanayaayo, waxaa dibi eegis lagu samaynayaa 33kii sano ee Somaliland jirtay, meelihii horumarku laga sameeyey iyo meelihii dibadhaca laga sameeyey. Markay taasi soo baxdo, waxaan ku bilaabayaa anigu meelihii dibadhaco ka jiro ayaan ku bilaabaya. Meelihii horumarka ka sameeyey haysii fadhiyaan, waa la soo gaarsiinaya waddanka. Intaa quraa ku filan. Marka cidda ballan ha u qaadin cidna. Reere dad baa jira dhareegsan waddooyin loo soo walba loo soo, haddana doonayana weli iyagii loo miiso kale annaga haddaad cidna doonaysid waxan waxaas ma jiraan. Don't promise nobody. Cabdiraxmaan Ciroy, taa Ciraan kaga baxaya. Haddaba midaan idiin sheego, ina Kaahin horaan idiin sheego, waxaan idin Muuse iyo ina Kaahin waa laba jaahila, aqoon cilmiyeedna umay dhalan oo waxba may baran, oo waa saaqidiin oo siyaasaddana waa ku saaqideen.
Tii natural maxay ahaydna ma haystaan, tii u dhalashada ahayd Ilaahay dadka siiyana ma haystaan. Horta waa sidaa, waa labadii dumar ee guumoobay ee intay fiisidgareeyeen marba mid la soo dhaweynay, sidii isku sii dhaweynayeen gabalku u dhacay. Horta gabal baas baa u dhacay labadaba. Haddaba eeg, ninkani maalinta dhawda hadlay wuxuu isku qaaday waa Maxamuud Xaashi, wuxuu isku qaaday waa Xirsi, wuxuu isku qaaday beelweynta Garxajiir. Anagu buur fuuli mayno, soo waxaad garateen maaha. Laakiin wuxuuna ogeen ina Kaahin cidda jebisay, cidda dhabar ka toogatay, cidda baabiisay. Aalaankaa ma oga, waa jaahil, aragti dheerna male. Waa halka aragti kale, waa wax weeyaan, waa maskaxdiisa gaaban, aragti dheer male. Cidda jebisay oo halkaa dhigtay ee buuriga Maraykanka ka kiraysay ee saartay waa Muuse Biixi. Waana idiin sharaxaya. Weli miyaad aragteen Maxamuud Xaashiyo ina Kaahin maagaya? Waa maya. Weli miyaad aragteen Xirsi oo maagaya Maxamuud Xaashi? Waa maya. Weli miyaad aragteen Cirro ama xusbiga Waddani oo ina Kaahin maagaya? Waa maya. Xirsi Maxamuud Xaashina ma maago, Xirsina ma maago ina Kaahin, xusbiga Waddanina ma maagaan. Laakiin isaga waynu aragno, waa tuu yidhi Ciraa ciidan ka keena Muqdisho. Wayd arkaysaan maalinta dhowd wuxuu yidhi raggii lacagta dhacay oo uu baasaboorka sita iyo waxaanu sheegsheegayo, isaga aad personal attack samaynayay. Haddaba aan run idiin sheega siduu Muuse haddaba dhabarku uga jawaan idiin sheegaya. Silaanya fuulay. Silaanya markuu fuulay meeshii wuu hagaajiyey, wasaaraduu sameeyey, development buu sameeyey, wax walbuu sameeyey. Silaanyo jacaylkii loo qabay ayaa waxyaabuu sameeyey ayaa Kulmiye duursi, soo ma ahayn? Oo dadkii taageereen, soo ma ahayn? Had eeg, markaa Muuse sababta codka badan dadka qaar kaga helay sidaasay ahayd oo wax islaam bartii Muuse mariyuu marinaya. Waxay ahayd markuu Muuse fuulay siduu Muuse Silaanya u sameeyey inuu Muusena sameeyo oo uu duuliyo, uu wasaaradda dhiso, dadka wada mideeyo, dadka walaaleeyo oo wax u qabto oo wax sameeyo. Taa miyuu Muuse miyuu sameeyey? May, opposite buu sameeyey. God buu kusii ridoo Laascaanood buu ataagay, dad buu dhulal ka kiciyey 300 oo goys, dad buu jogooyin ku qabsaday. Lacagaha ay ugu horreysay magaranaysa duufaankii Awdal iyo xagga reer Awdal ayuu cunay, Muqdisho laga keeni jiray, lacagtii koronahoodu cunay. Wax walba Muuse wuu baabiyey. Kan xume ina Kaahina ag fadhiyaana muu odhan war inaad irda adigu kursigii fuushaye, dee ilaa anaa kugu xigo, anaa doonaya inaan musharax noqdo, xusbigii la wareege, waddankii hagaaji oo xusbigii hagaaji oo dadkaa iga kala eryin, muu odhane. Wuu iska ag fadhiyey. Laascaanood markuu burburin ifan laga yaaba inuu ina Kaahin, sida dadka qaar sheegayeen, Muuse ina Kaahin iyo Salaabangaal baahayn ciddii ka dambaysa dagaal lagu qaado, sida la sheegayo Habra wal sheegto, labadaasay ahayd. Laakiin eeg, xitaa taaka muu fikrin, muu odhan war Muusow dee inaad haddaad waddankii baabiisid, haddaad ummaddii qaxisid, haddaad baloodha qaadatid, haddaad xilalkii wasaaraddii qabyaalad ku qaybisid, haddaad lacagtii cuntid, haddaad Laascaanood eridid, dee miyaa dooranaya xusbigii? Xusbiga waxa la oranaya xusbigiina baabiiyey, waa xusbigii waxaan sameeyey, waa xusbigii ciidanka burburiyey, waa xusbigii wax walba baabiye. Markaa yaa anigii dooranaya? Taa ismuu weydiinin, taa kamuu fakerin. So maaratan halkaa waxaad ka tusayo markaa ina Kaahin halka dhibta uga timi taasay ahayd inuu Muuse iska qabtaabeed. Eeg, ina Kaahin muxuu sameeyey? Ilaa SNM-ta Harawaafi dhabar ka toogo, maxay ahayd kan kale munaafaqadee waxaa samey Muuse unbu iska daba socday. 92gii Burco dagaal ka rid because of Muuse. 92gii Cabdiraxmaan Tuur iska casil, isagayna Saleebaan Gaalba. 92, maxay, 94kii u dagaalan Muuse. Haye, maxay ahayd 2017kii Shani rid oo Silaayo ka soo horjeesa oo Muuse raac, Muuse ag fadhiyey. Intaaba Muuse ag fadhiyey. Marka waxayd ina Kaahin inuu yidhahdo war Muusow, dee saan kuu taageerayan, kuu ag fadhiyey oon kuu dhisayey, dee inaad eriidhis oo xusbiga ka daa, daadaa jarraafada ku wadee, oo Laascaanood dagaal ka daa, oo ummadda qaybinta ka daa, oo dee wasaaradaha dhis, oo wax walba samee, dee dadka haga kala erin. Maxay tiri naagtii Faadumo shalay hadlaysay, Sacad Muuse? Qabyaalad baan Muuse ku raacay, indhalaan baan ku raacay, Kulmiyii hore maan ahayn. Haye, shalayna maxay sheegtay? Inay Waddani ku noqoto. Haye, ina Kaahintaa kamuu fakarin. War Muusow, dee adaa dadkaiga eryaya, war Muusow, adaa dee xusbigii kala diraya, war Muusow, adaa waxaan samaynaya, taa muu odhan. Markaa miyaanan ina Kaahin buuri khaliya oo inta la baabiye dadkii la kala eriyey miyaan lagu wareejin? Miyaanan ahayn ninkii ogaadeena la sheegaya Hargeysa ee buuriga khaliga meesha cidlada iska yaallay ee bilaa ijiinka bilaa shirka inta la saaray lacagta laga cuno laga dhaqaaqay? Miyaana tii oo kale ina Kaahin lagu samaynin? Marka ina Kaahin buurigaas ayaa laga kireeyey. Xagguu garan lahaa Muuse iska qaban lahaa ayuu dad kale aan waxba u geysanan hadal haynin xagxaganaya. Waana se idiin sheego, waa ninkaa jaahilka ah, cilmina u dhalan, ila waa lagu dhashaa, midda kalena ka soo bixin. Marka kilibkaa fogeeya, isgaarsiiya. Waana idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.